Warbixintanani waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday Gasa iyo Daanta Galbeed. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyeen ugu yaraan sagaal qof oo lix ka mid ay ahaayeen caruur lagu dilay duqeyn ay geysteen ciidamada Israa'iil, kuwaas ay ku bartilmaamaysadeen guriga ku yaala degmada Rafah ee marinka Gasa. Duqeyntan ayaa qayb ka ahayd weerarka Israa'iil ay ku hayso magaalada go'doonsan ee Gasa muddo laga joogo 7 bilood. Saraakiisha caafimaadka isbitaalka Alnajin ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jireen Cabdifataax Subxi Ridwaan iyo xaaskiisa Najla Axmed Caweyda iyo saddex caruur oo ay dhaleen iyo sidoo kaleeto abtigood. Wararka kale oo kasoo baxaya dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ayaa sheegaya in Sabtidii ay ciidamada Israa'iil dileen ilaa iyo 14 Falastiiniyiin ah, kadib markii ay weerar ku qaadeen kaamka Nuurushamsa. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii hore ee Jimcaha bilaabay duulaan ballaaran oo ay ku qaadeen aagga Nuurushamsa oo u dhow magaalada Tulkarm ee Falastiiniyiinta, waxaana ilaa iyo xalay la maqlayay rasaas ay isweydaarsanayeen ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahano hubaysan oo Falastiiniyiin ah. Guutada Dagulruuma oo ku midaysan kooxo dhowr ah oo Falastiini ah ayaa sheegay in ciidankoodu ay rasaas isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil.